Labadii sanne aad ka baqatee soo qabtay ee dowladda ka dhigay inaad u tanaasushaan way wacnaydeen, laakiinse diyaar baan u nahay haddaad nala tartamaysaan. Laakiin xanafta, xurgufta, faataabaqlaynta, ciidamo furiima kasaarka, shacabka kaga soo cararka cadowga hala joojiyo, dowladnimada hareeraha lala istaago, tartan hufan.
Soo dhawaada kheyray. Waxaan ka hadli doonaa saacadaha soo socda, weliba goor dhow, weliba daqiiqado kadib waxaa soo degi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, mas-uuliyiin kale oo kala duwan ayaa soo gaari doona magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood amnigeeda aada loo adkeeyey, soo dhaweynta iyo diyaargarowga ayaana ka socdo. Waxaa kaloo magaalada Laascaanood ka socda howlgallo, baabuurta iyo ciidamo cidda dhaqaaqi karta ma laha, meel walba waa la xiray, wax soo galaya wax ka baxaya Laascaanood male, waa bandow. Inta gudaha ku jirtana dad nidaamsan oo soo dhaweynaya madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta keliya ayaa loo ogolyahay. Caawa Laascaanood waxay noqon doontaa feesto weyn. Caleemasaarka Cabdiqaadir Fadhiya caawa loo soo jeedi doonaa, halkan ayaan kasoo tabin doonaa, annaguna waa soo jeedi doonaa haddii la rabo. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland oo ku dhaaranayso inay diyaarado drone Laascaanood geli doonto, qaraxyana ku weerari doonto. Magaalada Oog maxaa ka taagan? Xiisad dagaal oo aad u weyn, dowlad deegaanka dagaal ka socdo, dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay Awdal State maamul u dhisayso. Arrimahaas oo dhan aan falqeyn doonaa barnaamij Sheer Garay meel fog gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan ku hormaro magaalada Laascaanood. Waxaa goordhow soo gaari doono maamul goboleedyada Soomaaliya sida Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ayaa kasoo degi doona magaalada Laascaanood, mas-uuliyiin kale kala duwan iyo wafuud kaloo kala imaanaysa Puntland iyo dalka dibadiisa iyo meelo kale. Waxaa kaloo soo gaari doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wafuud kaleeto ayaa soo gaari doona magaalada Laascaanood. Laascaanood marka way shidan tahay, magaalo aad u shidan oo diyaarsan waay. Magaalada ugu shidan hadda Soomaaliya gudaheeda xilligan la joogo waa Laascaanood, sababto waxaa isugu tagay Soomaalida idila isugu tagtay, intii wanaagga jecel ayaa isugu tagtay, inta xumaha jecel derbida ku jiraan way nucnuc leeyihiin, meelaha ka qaylinaya, laakiin inta wanaagga jecel ee Soomaalinimada jecel Laascaanood ku sugan yihiin. Somaliland marka maxay leedahay? Magaaladaas Laascaanood la yidhahdo waan duminaynaa, waan weeraraynaa, ilinkaan u taagannahay. Kan inuu reer waqooyi hadlayo wuxuu yidhahda warniyam Axmed Macalin Fiqi oo Oog noo taagan yaan dhahnaa, waxaa waaye qaran baan noqonay. Niman yaa beenta isku sheegno dhah, haddaan reer Somaliland nahay been baan isku sheegaynaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiir gaashaandhigga Soomaaliya ah, ayaa Oog irideeda noo taagan. Marka ma dhihi karno yidhi annagu waxaa la yidhahdaa waddanaa noqonay iyo waa go'na iyo heel baana ma dhihi karno. Laascaanood gadaal baa la marsaday, Samakaab iyo Ari Caddeeye iyo maxaa la yidhahdaa gadaalaa la marsaday, Guumeys gadaalaa la marsaday, Oog duleedkeena loo taagayo. Wax aan ku hadli karno Somaliland haddaan reer Somaliland ma jirto. Burco iyo Caynabaa la haweysanaya, xaaladdu ma sahlano. Marka halkaasi arrinaa ka socoto, diyaar garowgii Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweyntiis aad u socotaa. Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadu waa la soo dhaweyn doonaa. Halkaas waxaa ka socdo xaflad iyo soo dhaweyn iyo marxabeyn aad weyn. Dhabarjabna waxay ku tahay maamulada markaasi Puntland iyo Somaliland, aad ayay markaas ugu xun yihiin. Maamulka Jubbaland ha ka xumaado, laakiin asagu wax weyn uma sii arko, dhibaato weyn kuma hayso. Laakiin labada maamul dhibka ku hayso, wadna xanuunka ay ku dileen, waa labadan maamul ee la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni ay hogaamiyaan iyo Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladdu marka ma sahlan. Laascaanood maanta waa la feesteen doonaa, caawana way shidnaan doontaa, caawana waxay noqon doontaa maalinta ugu fiicneed oo lasoo wada jeedi doono haddii la yidhahdo. Midda kale, Somaliland ciidamay keentay magaalada Oog oo waxay leedahay waxaan ku weeraraynaa, kusoo gabagabeynaynaa maamulka Waqooyi Bari, waa tirtiraynaaba asaga dhan. Xasan Sheekhna saasaan usoo qabanaynaa, far iyo suul Xasan Sheekh lagu soo qabanaa. Ma sahlan, Somaliland waa dhaarsan tahay. Bal waa arkaynaa meesha ay far iyo suul Xasan Sheekh uga soo qaban doonaan. Fudeedkaas iyo maxaa la yidhaha Ciidruus Al-Suweydi oo kaleetaan ka ceerin doonaa leyn meesha, ama waa baxsan doonaa ama waa soo qaban doonaa. Haddii aan aadno dhanka dowlad deegaanka Soomaaliya, dagaal culus ayaa weli ka socda dowlad deegaanka. 16 degmo ayaana markaas soo qorteen nimankii waxaa la yidhahdaa ayaga ahaa, oo isbeddel deg deg ah ayaa meesha ka muuqato. Marka 16kaas degmo waxay leeyihiin annagaa iskale Oromada. Waxaa lagu daray khariidada maxaa la yidhahdaa Oromada lagu daray, waana 16 degmo oo Dhagsufti iyo ay ka mid tahay Baabili iyo dadkaas oo dhulka Soomaalida waay way ku darsadeen. Waxaa ku darsaday Qursum iyo Qarsaadul iyo waxaas. Adiga waxaa waaye 16 degmo oo dowlad deegaanka ay leeyihiin ayaa Oromada iyo Canfarta loo kala qaybiyey, khariidadoodan lagu dhex daray halkaas. Marka waxaa waaye dagaal waaye, labada dhinac qoorta lasu gelinayaa, xaaladdu ma sahlano. Haddana dagaal ka socda gobolka City, wuxuu dagaal ka socdaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Erer. Xaaladdu way kasii daraysaa. Ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka degan waxaa looga baahan yahay inay midoobaan. Taliya Gafeydha waxba laga sugeyn oo saraakiisha xataa asaga ka hooseysay ugaarsanaya oo dowlad deegaanka wax walba ka sameysanaya waxba laga sugeyn. Marka xaaladdu ma sahla. Gafeydhe xitaa waxaa la sheegay inuu qaarijiyey taliye la yidhahda Xamdi Barre oo u dhashay beesha Karanle, inuu qaarijiyaa la sheegay. Gafeydhe nin naxariis qora ma aha, nin walba asaga ka fikir duwan ama wax diidan hawdu ka saaraya.
Cagjarna waa saas ugu diray oo waxaa wax horaba sameeyo dhah. Marka Cagjar iyo Gafeedha waxba laga sugi maayo inay dadka dowlad deegaanka Soomaalida caawiyaan, lagama sugaayo, rajo lagama qabo. Dadkaas dowlad deegaanka isku tashtaan, Oromo iyo Canfar wixii u yimaadana kabaha la dul maraan, jeebkooda ha maalaan. Ciddii kaloo caawinaysa Soomaaliyeed waa loo baahan yahay, ha caawiyaano dadka dowlad deegaanka degan maadaama dagaal ay ku jiraan. Haddii aan intaas kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Awdal State. Awdal State waxaa la yidhahdaa maamula loo sameynaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay maamul u sameyn doonto Awdal State la yidhaahdo. Halkaasi waxaa wadna xanuun ku dilaya Cabdiraxmaan Ciro oo arrimo kale ay kusoo furmeen. Ciro markii hore wuxuu yidhi aqoonsi helay, halkii aqoonsi oo waddanka ka helayna waddan kale kuma soo dirmin. Ayagii la yaaban waxay leeyihin war haddii Xasan Sheekh Laascaanood oo joogo, Laascaanoodna qariidna loo soo qoray ay ka mid tahay oo annaga warqadaha naloo soo gudbiyo Laascaanooda ka mid ay dhaheen ilaa Garow duleedkeeda, Laascaanoodna Xasan Sheekh joogo ka taliyo ilaa Guumeysi duleedka og. Marka waxay yidhahdeen meesha annagoo nagula siray, waxa naloo sheegay iyo wax meesha yaalla isma laha. Marka gobollada waqooyi hadda Xasan Sheekh ku sugan aa laleeyahay baa hadda goordhow kasoo degaye, maxaa anagu meeshaas wax noo yaalaba male, aqoonsiga aqoonsana waa ka shalaanayaan. Marka dowladda Masarna ciidamada soo diraysaa degdega, tillaabooyin degdeg ay qaadaysaa. Sacuudiga Soomaaliya la jira, Cabdiraxmaan Ciro go'doon oo galay, xaaladdu way ku adagtaa. Waxaana la sheegay in hadda maamulkaas Awdal State lagala shaqeynayo dowladda Federaalka Soomaaliya kala shaqeynayo Jabuuti iyo Masar iyo dowlado kale si dhaqaale loogu bixiyo, halkaasna maamul laga sameeyo. Go'doonkii ugu weynaa ayay Somaliland ku jirta, markaas waxay ku hadli karto ma laha. Ishaan ku hayn doonaa maamulkaas Awdal State loo sameynayo iyo meesha uu ku dambeeyo, xaaladda guud sida ay noqoto ishaan ku hayn doonaa, halkaana idinkugu soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Eritrea iyo Ethiopia, taliyaha ciidanka lugta ayaa wuxuu sheegay in dhowaan ay weerari doonaan Eritrea. Wuxuu sheegay inay soo gabagabeyn doonaan Eritrea jiritaankeeda. Wuxuu yidhaahday dowladda Ethiopia waxay weerari doontaa dhul iyo bad ay awowayaashooda lahaan jireen, kaasoo ula jeedo Eritrea. Dhul iyo bad awowayaashooda ay lahaan jireen ayay weerarayaan, wayna soo ceshanayaan dhulkaasi badda. Marka maxaa waaye, Eritrean weerarayna waana soo ceshanayna, gacantana kusoo celinayna. Okay, bal aan aragno haddii Eritrea la weeraro oo Ethiopia inta weerarto kabaha la dul marto ee Eritrea la qabsado ee dekada Casab wixii dhan la cuno, bal ishaan ku hayn doonaa, laakiin ma sahlna arrintaas. Midda kale, dada waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta waa la ceeriyey, dowladda Soomaaliya waa dadaashay Imaaraadka maadaama iska ceerisay Ethiopia, laakiin meesha ku jirto Ethiopia awood ma leedahay. May Imaaraadka haddii laga ceeriyo Ethiopia awood ma laha. Waxayna awood u lahayn gobolka Tigreega waxaa ka taliya Eritrea, Isaias Afwerki ka taliya. Gobolka Amxaaradana Suudaana ka taliso, wixii Suudaan u meeriso ayay qaataan, hubkana Suudaana siiso, Tigreegana waxaa siiyo Eritrea siiyo. Labadaas gobol kuma yaqaanaan, waxay la shaqaystaan Suudaan iyo Eritrea ku xiran yihiin. Marka Abiy Axmed asagaa ka liita Soomaaliya, Soomaaliya dhaanto ka fiican 100% oo waxay isugu toosiinaa la dhihi karaa. Khilaafaadka dhexdooda yaryarkaa jirana waa wax la xalin kara, laakiin Soomaaliya hub iskuma haysato ayaga, laakiin hub ay isku haystaan oo beerka iskala baxayaan. Marka Abiy Axmed hadduu maanta yiraa Somaliland aqoonsanaya, Tigreega Amxaarada la aqoonsanaya, waa fududahay, waa waddo fududa laga baxaya. Marka Abiy asagaa jahwarar ku jiro, asagaa go'doon ku jiro, saaxiibkiisa Imaaraadkana waxa waaye waa laga soo xirxiray wadamada Carabaha meelheedna uu gelgeli jiray. Itoobiyana bad ma lahan, meelo Imaaraad kala macaamilo ma lahan. Xaaladda hadda hubkii uu kala cararay Boosaaso meelo kale wuxuu geeyey Etoobiya geeyey. Marka hubkaas Etoobiya yaalana wuxuu rabaa meel uun dekad leh inuu daydeedo. Suudaanaa diiday in dekada dhulkeeda wax ka siiso, waxaa diiday Eritrea, Soomaaliya hadda laga ceeriyey, Jabuuti hore u diiday, adduunka dhanaa soo nacay nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Meesha ay ku dambeeyaan iyo qorshaha sidoo noqdana mar walba halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Haddii la yidhaahdo Eritrea iyo Etoobiya xaaladeedana waa la socon doontaan. Haddii aan ka tagno dalka Maraykanka aan tagno, dalka Maraykanka waxaa ka socda raaf weyn oo muddooyinkii lasoo dhaafay socday. Raafkaasina waxaa loo geysanaya dadka Soomaalida ee halkaas ku sugan. Dad aad u tiro badan ayaa xataa dil toogasha ka dhacday, dagaal dad aad u tiro badan ah waa lagu xirxiray. Welina xaaladda ma joogsan, way socotaa. ICE-na waa lasoo kordhinayaa. Dad badan ayaana dadaalaya, banaanbaxay sameynaya, dhahaya war nagala joojiye nimankan, dhibaato badanaa jirtee. Marka xaaladda Maraykankana waa qasan tahay, howlo waaweyn ayaa socdo. Si Donald Trump waxaa la sheegay inuu markaa doonayo inuu markale soo laabto oo madaxtinimada oo mar saddexaad ayuu raadinaya. Guriga siyaasadda waa iskama dhamaado, sidaas ayuu markaa isagu ku fikiraya. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaas. Dalka Suudaan weli waxaa ka socda dagaal aad u culus oo la dhexeeyo Suudaan iyo Dacmu Sariic, nimankii la dhihi jiray mucaaradka ahaa. Haddana waxaa laleeyahay waxaa lagu sii siqaya ama lagu sii dhawaanaya dhulka maxaa la yidhahdaa ay ku sugan yihiin nimankan la yidhahdo Dacmu Sariic. In isbeddel weyn imaan doono dalka Suudaan ayaa rajeynayna goordhow, gacantana lagu dhigi doono dhammaan dalka Suudaan ee ciidamada xaqudararka ee dalka Suudaan ay gacanta ku dhigi doonaan ayaa rajeynaynaa. Meesha marka hadda ay wax marayaan oo meel wanaagsan, gabagabadii ayaana ku dhow yihiin Dacmu Sariic oo Imaaraadka Carabta taageero. Sida looga gabagabeeyey Yemen ayaana looga gabagabeyn doonaa gudaha dalka Suudaan. Waana rajeynaynaa arrintaas ina dhacdo. Qof walba Soomaaliyeedna arrintaas aad ayuu ugu faraxsan yahay. Wixii barnaamijyadaas kasoo kordha, safarka Xasan Sheekh oo hadda goordhow dhici doono iyo dhammaan arrimahaas oo dhan halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Idinkana commentiga iyo shareta iyo fikirkiina Waa dhiiban kartaan. Dad fara badan oo su-aalaad soo weydiiya aan ugu jawaabno way jiraan, oo su-aalaad saxa oo nidaamsan haddaana weydiiso oo ku saabsan meel ama arrin ama barnaamij ku saabsan haddaana weydiiso, kaaga soo jawaabeynaa wixii aan markaas aniga fikirkeena ah. Ciddii xumaan u aragto warkeena ama qalad aan ka galnana naga raali ahaato. Barnaamij shargareey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.